Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabnaa inaan maanta halkan oga hadallo oo shirkan jaraa'id aan u qabanayaa dhacdo shantii bishan ka dhacday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhacdadaasoo ahayd in lagu kufsaday laba hablood oo reer Janaale ah oo lagu kala magacaabi jiray Taliyo Cabdulaahi Xasan oo 13 jir ahayd iyo Xaliimo Cabdulaahi Cali oo iyana 35 jir ahayd. Waxaan aad uga xunnahay dhacdooyinkan kufsiga ah oo waayahanba gobolka Shabeellada Hoose kusoo noqnoqonayo, annagoo og bishii lasoo dhaafay in laba hablood oo da'doodu ay aad u yarayd lagu kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan ku reebtay xanuun mahadha ah. Iyadoo ay tii taagan tahay baa shantii bishan, bishii lasoo dhaafay aan idhaahda ama bishanba, waxaa lagu kufsaday deegaanka Janaale labadaas hablood oo midna ay 13 jir tahay iyo midna 35 jir weliba uurle ay tahay. Markii aan la xiriiray maamulka deegaanka Janaale, waan ognahay inay xoreeyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo laga xoreeyey ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab waqti kooban, oo ayna dareemeen dadka Shabeellada Hoose, gaar ahaana dadka deegaanka Janaale, inay heleen nafis culayskii ay ku hayeen Shabaabku muddadii dheereed ee ay deegaankaas gacanta ku hayeen. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo har iyo habeenba u taagan difaaca iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Hase yeeshee xiriirkii aan la sameynay markii aan maqlay xogtan ah in laba hablood lagu kufsaday deegaanka Janaale, markii aan xiriir dhow la sameynay gudoomiyaha deegaankaas Janaale Alcadaala, wuxuu noo sheegay in dhacdadaas ay tahay sax, dadka kufsaday labadaas habloodna ay yihiin kuwo aada u qaab daran oo sharafta iyo magaca ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed wasakhaynaya, oo ka mid ah ciidanka qalabka sida oo xoreeyay deegaanka Janaale. Labadaas nin ama labadaas askari oo lagu kala magacaabo Maxamed Aadan Cali Sheekh iyo Isaaq Ibraahim. Waxaan aad uga xunnahay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waan ognahay inay har iyo habeenba u taagan yihiin difaaca dalkan, naftoodana u waayaan, ilmahoodana ay u agoontoobaan, ayagoo ka difaacaya xumida ay kula kacayaan kuwa Shabaabka ah ee qaabta daran iyo dadka dowladnimada Soomaaliyeed aan sharafta iyo wanaagga u haynin intaba la dagaalamaya, in ayaga laftirkooda qaybo ka mid ah ama qof iyo labo ka mid ah uu ku kaco fal aada u xun oo aan bani aadamnimadana ku jirin, haddana sharafta qofka Soomaaliga iyo hablaha Soomaaliyeedba aan ku jirin inay ayagu ku kacaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida oo markii ay ogaadeen inuu raadka ayaga soo galay markiiba sameeyey dabagal iyo xoraansi fara badan, gacantana ku soo dhigay labadaas askari ee dembiilayaasha ah ee hablaha Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda meel oga dhacay. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada qalabka sida, xiriir markii aan la sameynay waxay noo sheegeen dembiilayaashaas in gacanta lagu hayo, dabadeetna loo gudbiyey magaalada Muqdisho, sharcigana la marin doono gaboodfalka ay u geysteen hablaha reer Shabeellada Hoose, gaar ahaanna deegaanka Janaale. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa dadaalka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay u muujinayaan iyo la dagaalanka ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee annagoo weliba la amakaagsan, dareen weynna gelisay dadka Soomaaliyeed, hadday tahay madaxda qaranka iyo shacabka kan ugu hooseeyaba, dhacdadii ka dhacday degmada Afgooye hablihii 4 jirka ahaa iyo 3 jirka ahaa lagu kufsaday, in haddana isla gobolka Shabeellada Hoose arrintan ay ka dhacdo, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aad bay uga xun tahay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaasha degmooyinka iyo gudoomiyaasha aagaga hadda dib loo xuraynayo inay aad uga foojignaadaan in xuraynta dalka aan loogu soo gabanin in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed oo sharafta iyo karaamada mudan in cirdigooda iyo sharaftooda meel looga dhaco. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa ciidankaas qalabka sida qaybtooda xun oo sida foosha xun u dhaqantay oo aan matalaynin ciidamada wanaagsan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Oo har iyo habeenba u taagan difaaca dalkooda in sharciga la hor keeno, wixii ay sharcigaas ku helaanna la mariyo maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Saraakiisha hogaaminaysana aan ka codsanayna inay la wadaagaan xogta saraakiishaas hadba meesha ay soo gaarsiiyaan, lana mariyo sharciga haddii Alla idmo. Shacabka gobolka Shabeellada Hoose waxaan ka codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee amniga ee xoreynaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geyga Soomaaliyeed guud ahaanba, kana xoreynaya nabadiidka Shabaabka iyo kuwa aan dowladnimada rabin, inay la shaqeeyaan, hareer istaagaan, xogahana ay la wadaagaan, xogta cadowgana ay siiyaan saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysa hagidda iyo hogaaminta operationka lagu wado la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed, annagoo ka xun dhacdadan kusoo laalaabanayso gobolka Shabeellada Hoose, waxaan isna ka codsanaynaa guddoomiyaha degmada Afgooye in uu soo bandhigo dadkii loo soo qabtay kiisaskii kufsiga ahaa ee dhowr iyo 18-ka ahaa, in la horkeeno maxkamadda madaniga ah haddii ay yihiin dad shacab ah, haddii ay ku caddaato inay qayb ka yihiin ciidamada qalabka sidana la horgeeyo maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan uga tacsiyeynaynaa dhacdadaas foosha xun qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay hablahaasu ka soo jeedeen iyo dadka deegaanka Jannaale oo uu u bilowday horumarka dowladnimada iyo baraadha inay dib ugu soo laabtaan kadib markii deegaankoodii dib loo xoreeyey.